Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarteeda aan jeclahay, waxaan aad iyo aad uguna faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo programkan. Waan si fiican idinkugu sharxo programku muxuu yahay, waayo su-aalo fara badan ay dhalinyarta iga weydiinayaan. So programkan waxaan ugu magac daray Inner Mastery, ama inaad si gudahaaga aad si dhaba u fahantid, adigu aad master garaysid qofkaad adigu tahay, nafsadaada si fiican u baratid. So programkan waa safar, waa roadmap, waa waddo ku fududanaysa inaad nafsadaada si fiican u baratid. Balse intaana mawduuca ku sharaxin ama programkan waxa uu yahay, waxaan isweydiinana wax weeye: waay bay muhiim u tahay inaad adigu nafsadaada baratid? Sababto haddaad adigu nafsadaada baran, waxaa jiri doona xoogag fara badan adiga gudahaaga ku jiro, ku maamuli doona, ku jihayn doona, wax maamul adigaada ku yeelanayn. Ilaa aad adigu nafsadaada baratidna, maamulkaas gacantaada ma kusoo laabanayo. Soo barashada nafsada waxay ku fududanaysa waxa weye inaad adigu nolosha adigu aad rabtid aad ku noolaatid. Hore waxaa jirta uu leeyahay Carl Jung oo psychologist, wuxuu ku leeyahay ilaa aad adigu wixii unconsciouska ku jira, micnaa way caqli baatinka ku jira, ilaa aad banaanka usoo saartid, aad noqotid midaad adigu ka warqabtid, dhaqamo iyo ficilo waxaa jiri doona aad samayn doontid, aadna aad dhihi doontid "Way ii qorneyd waxaan." Tusaale waxaa ka mid ah qof waxaa arkaysaa ku laalaabanaya dad aana isaga rabin ama dad xumaynaya, haddana aana garanayn waayuu ugu laalaabanaya. Qof waxaa arkaysaa cidda u wanaagsan ka fogaanaya. Qof waxaa arkaysaa wanaag wax kheyr ugu jiro ama u wanaagsan bilaabaya, hadhowna isaga gacantiisa ku burburinaya. Qof waxaa arkaysaa dadka raali gelinaya. Qof waxaa arkaysaa iska xanaaqaya. Qof waxaa arkaysaa insecurity, amni daro fara badan gudihiisa ay ka buuxdo. Qof waxaa arkaysaa relationshipka dadka kala dhexeeya ay uu ku dhiban yahay. Qof waxaa arkaysaa nafsadiisa waxba aana ka fahansanayn. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan iyo problemyada adiga ku haysta intooda badan waxaa lagu xalin lahaa wax weeye haddii aad yeelan lahayd self awareness ama ka warqab oo nafsadaada aad baran lahayd. Balse dhibaatadu wax weeye, ma jirto, iskuulkana ma lagugu baro qaabka ayaad nafsadaada u baranaysaa ama wada noocee ayaad raacaysaa. Okay, so anigu programkan ku diyaarinay laba waxyaabood baan ka faa'iidaysanaya. Midda kood waxa weeye cilmiga aan u leeyahay psychologyga. Okay, sheyga labaad aan ka faa'iidaysanaya waxa weeye processkan anigaa soo maray oo muddo 2015-ka baan bilaabay processka inaan nafsadayda barto oo aan obsessed ku noqday, waqti badan, waqti badan iga galay, wax badan ka akhrinayay. Maanta alxamdulillah waxaan ku dhihi karaa nafsadayda si fiican baan u aqaanaa. Ma ku dhahay 100% waan aqaanaa, balse wax badan waan ka aqaanaa, waayo nafsadeedu markasta way isbedbedelaysaa, maalin kastaba, maalin kastaba wax cusub baad ka baranaysaa. So waxaan raba wax weeye cilmigii iyo aqoontii iyo anigu khibraddii aan soo maray inaan adiga kaaga faa'iideeyo. Laga yaaba inaad ku cusub tahay channelkan oo aadan garanayn, balse waxa keliya kugu filan wax weeye YouTube-kayga commentiyada dhexdooda fiiri. Waxaad arkaysaa muuqaal kastoo soo gudbiyo qof kasta inuu ku dhahay muuqaalka waxaa moodaa aniga iga hadlaysid. Taasna micnaheedu waxa weye waxaa jira wax loo yaqaano collective unconscious, wax anagoo dhan naga dhexeeya, conscious ama ka warqab ama garaa anagoo dhan naga dhexeeya ayaa jira. So micnuhu waxa weye haddaan anigu processkan soo maray, isla processka the same weeye, keliya adiga unba kuu duwanaanaya. Okay, so maadaama waxay ku siinaysa waxa weye roadmap ama waddo adigu aad mari kartid oo ku fududaanaysa barashada nafsadaada. So waxay ku kala kooban tahay waxay tahay baan kuu sheegaya. So midkan waa hal program, balse wuxuu u kala baxayaa saddex koorso oo kala duwan. Koorso kastana qiimo gaara ayay yeelanaysaa. So koorso markaa qaadatid, koorsada ku xigta qaadanaysaa, kabacdina koorsada ku xigta qaadanaysaa. So saddexda koorso waxay kala noqonayaan wax weeye: koorsada koowaad oo ah understanding the past, inaad marka hore fahantid pastigaaga, adiga pastigaagii, tagtadaadii, caruurnimadaadii inaa fahano. So waxaan isweydiinana waxaa ka mid ah who shaped me? Adigu maanta qofaad tahay, qofkaad adigu maanta tahay yaa sidaa kaa dhigay? So waxaan fiirinaynaa xiidada caruurnimadaada, ciddii adiga soo barbaarisay, qofnimadaada ama identityga. Markaan ku wareysto waxa leedahan waxa ahay qof niragaan ahay, Soomaaliyaan ahay, Muslim baan ahay, waxyaaba fara badan baad ii sheegaysaa. So identityga ay qofnimadaada qaabkii ama process nooceye kusoo samaysmatay aan isweydiina. Adigu maalintaad dhalatay wax cad badan maadan garanayn, ilma yar baad ahayd, maskaxdaadu clean bay ahayd. Maantana waxyaaba fara badan oo dhaqamo aad samaynaysid baa jira. So dhaqamada yaad kasoo koobiyeysay, yaad kasoo baratay, yaad uga dayatay baan isweydiinaynaa. Waana muhiim, role modelska weeyaan. Sidoo kale waxyaabahan isweydiinayna waxaa ka mid ah what did I experience? Maxaad adigu la soo kulantay? So waxa emotional imprint, shaabadihii shucuureed adiga lagugu reebay xagebay ka yimaadeen? Waayo shaabadahaas waxay go'aaminayaan adigu maanta qaabkaad u falcelinaysid, adigu dhaqamada aad samaynaysid, qofa wax kugu dhahaya qaabkaad isla markii u falcelinaysid.
Stress ama problem baa ku qabsanaya, qaabkaad isla martiiba problemkaas aad uga falcelinaysid emotional imprintiga go'aaminaya. Waxaan fiirinaa defense mechanism. Qof kastoo naga mida qaab baa jirta oo xaqiiqda isaga qariyo, qaab baa jirta isku difaaco. Adigu gaashaan nooceeyaad yeelatay? Gaashaankaasna xagee buu ka yimaaday? Waxaa dhici karta adiga gaashaankaaga inuu yahay denial, inaad inkiraysid xaqiiqda hortada taala, inuu yahay projection, aad qof kale dusha u saaraysid waxaad adiga gudahaaga ka dareemaysid. Waxyaa fara badan bay noqon kartaa. So adiga defense mechanismkaagu noocee weeye? Qaabka ayay noloshaada u saameynayaan? Waxaa jirta baahiyo ay ubadku baahan yihiin. Keliya maaha cunno iyo cabitaan iyo meela seexdaan iyo waxay xirtaan. Baahiyo kalaa jira. Waxaa jiri karta baahida jacaylka, waxaa jiri karta baahida naxariista, waxaa jiri karta baahida qofka in guulihiisa lagu farxo, baahida waxaa jiri karta in la dareensiiyo inuu yahay qof maamul leh oo noloshiisa go'aamada u qaadan kara. So baahiyuhu way badan yihiin. Adi baahi nooceeyaa soo waday? Qaabkee bay hadda kaaga soo muuqanaysaa? Qaabkee ayaad baahida ku buuxsan kartaa? Waa su-aalaha ugu badan oy programkan qeybta Understanding the Past ay kaaga jawaabayso. So qaybta saddexaad oo Understanding the Past, ama inaad pastigaaga fahantid, waxay noqonaysaa how do I heal? So waxaan dhan waa fahmin, qaabkee ayaan uga caafimaadi karaa? So waxaan baranaa wax loo yaqaano the shadow work. The shadow workna waxa weeye qeyb adiga jirta uu harka loo yaqaano, harka oo qarsoon oo adigu aad qarisay ama mujtamacu kuu khasbay inaad adigu qarisid. So qaybtaasaan banaanka usoo saaraynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa forgiveness, inaad wax cafisid, ciddii adiga xumaan iyo khalad kaasoo gashay. Sidoo kale nafsadaada inaad cafisid. Integrationna waxa waaye qayb kastoo adiga kaamid ah, qayb kastoo adiga kaamid ah, qaybtaad jeceshahay adiga kaamid ah, qaybtaad necebtahay adiga kaamid ah, qaybtaad dayacday adiga kaamid ah. Dhammaantood intaan soo aruurino, inaan dhammaantoodba aqbali karno oo adiga ay kaamid noqon karaan. So dhammaan waxaasoo dhan waxaan fiirinayna waxa weeye qaybta ugu horeysa programka oo dhanba waxa weeye Understanding the Past, inaad pastigaaga fahantid, inaad ogaatid anigu qofaan ahay, qofkaan maanta ahay sidee baan ku noqday. Midaasaan fahmaynaa. So haddaad website ka timaado, wax yariisaan ku tusaya. Haddii website ka timaado, waxaa arkaysaa hadda Understanding the Past waan dhameeyey projectigaas ama mawduucaas waan dhameeyey. Casharado dhan meeshan ayay ku jiraan, casharado dhan meeshan ayay ku jiraan. So qaabkan casharada u bixiya wax yariisa kaaga sheegaya. Qaabkan casharada u bixinaya waxa weeye project kastaba ama qeyb kastaba, koorso kastaba waxaa jira 30 days baan soo sideynaya. Hadhow iyadoo duuban baa dib u daawan kartaa. Haddii aada 30 days ka hor aad kusoo gaari weydi, waad heli kartaa. Gaar baa laakiin u iibsanaysaa, waad heli kartaa. So programkaas marka uu dhammaado, haddaad website ka timaado, waxaa arkaysaa midka blacka ama colorka madowga ah, waa markaas mawduuca ama koorsada markaa socota weeye oo programka kamid ah. Okay, waa programka midda kamid a oo markaa socota. Markay caddaan tahayna micnaheedu waxa weye in lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay, laakiin casharadii gudaheeda ayay ku jiraan oo casharo badan ayaa gudaheeda ku jira. Waa dareemaysaa, 2 saacadood casharo ah ayaa gudaheeda ku jira. Tanna waa midda hadda socota. So tanoo kale markaad iska diiwaangelisa tan markaa socota, waxaad awood u yeelanaysaa inaad kusoo biirtid communitygan ama Discord communityga wax loo yaqaano. Discord communityga gudihiisa waxaad chance u helaysaa in aad heshid private thread. Private threadna waxay meel anigu si khaasa kugu coach garaynayo oo su-aalaha qabtay weydiinaysid, casharka la xiriira, safarkaaga, nafsadaada barashadeeda, dhammaan waxyaabahaasoo dhan weydiinaysid oo si personal shaqsiyana kuugu jawaabayo. Laakiin ogsoonow, middan waxaa iskale keliya ardayda la qabsata ama timaada markii ay programka ongoing uu yahay oo blackan uu yahay. Haddii midaan ay ku dhaafto, micnaheedu waxa weye casharada oo duuban waad helaysaa, su-aalo iyo jawaabo oo dhalinyartu badankood ay weydiiyeen oo duubanna waad helaysaa. Dhammaan waxaasoo dhan waad helaysaa, laakiin keliya waxaad heleen wax weeye private chatkaas oo si khaasa anigu aan ku hagayo. Laakiin wixii oo duuban adigu nafsadaada si tartiiba ku baran kartid, waqtigaaga qaadan kartid, waad heli kartaa. Okay, so tan micnaha privateka chatka ama in anigu ku hagayo waxaan khaas uga dhigay ardada ugu horeysa oo waa gift weeyaan ama hadiyad weeye. So haddii aad adigu muhiim ku tahay hadiyadaas, waad kasoo qaybgali kartaa inta progresska ama programka uu socdo. Horey baan usii soconayna. Waxyaabaha kale aan isweydiinayno ama stageka labaad ama marxaladda labaad ama koorsada labaad ee programka waxa weeye owning the present, inaad presentigaaga aqbashid, qofkaad adigu maanta tahay aqbashid. So waxyaabahan fiirin waxaa kamid ah self awarenesska, inaad ka warqab nafeed oo buuxa aad yeelatid. So waxaan fiirinana self compassion, nafsadaada u naxariisan kartid, naxariis wanaagsan oo dhammaystiran nafsadaada siin kartid. Okay, Sidoo kale waxyaabaha nafsadaada siin karta waxaa ka mid ah midkan loo yaqaano emotional intelligence. Emotional intelligencena waxa weeye inaad shucuurtaada xakameyn kartid, ka warqabi kartid, shucuurta dadka kalena aad maamuli kartid. So dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa cilmi dhammaystiran wey, si fiican baad u fahmi doontaa, insha Allah. Sidoo kale waxyaabaad baranaysid marka ay noqoto present selfigaaga waxaa kamid ah your inner voice, codkaaga gudaha ku jira. So codka gudaha waxaa arkaysaa dadka qaarkood codkoodu inuu yahay cod aada iyo aad u naxariis daran oo ereyo khaldan, bahdilaad, hoos u dhigid ku sameynaya. So inner voicekaas ama codka gudaha ku jira xagee buu ka yimaaday? Waay buu sidaan dhan ugu naxariis daran yahay? Qaabkee ayaad ku bedeli karta? Waxyaabahaas oo dhanba ayaan baranaynaa, insha Allah. So waxyaabaa kale oo present selfigana kusoo dheeraada maraba aad ka fahmi doonto mowduuca markaad gashid waxaa kamid ah autopilot. Autopilot waxa dadka qaarkood noloshooda way nool yihiin, everything the same, wax bay kusoo celcelinayaan, sida waxaa moodaa in iyagu aysan maamulkooda gacanta ku hayn noloshooda ayaad u malaynaysaa. So qaabkee ayaad adigu u noqon kartaa qof noloshiisa go-aamadiisa qaadanaya oo aan autopilot ku noolayn, sidii cid kale aysan ku hagayn camal? Sidoo waxaa baranaysa emotional triggers. Emotional triggers waxa weye waxyaaba waxaa jira adiga buttono aad leedahay oo dadku barteen oo ay kadee taabtaan ay kaa kicin karaan. So buttonadaas xagee bay ka yimaadeen? Qaabkeebaad u baran kartaa? Qaabkeebaa buttonadaas adigu maamulkaaga usoo geli karaan, aysan dadku noqonin cid taataabanaysa buttonadaada si ay kaaga faa'iidaystaan? So waxaa jira behavioral loop, dhaqamo adigu aad leedahay maalin kastaba soo celcelinaysid baa jira, soo celcelinaysid. Waxaa kamid ah sida in aad qof toxic ah ama sun ah adiga ku wanaagsaneyn ka tegaysid, isla markiiba haddana aad xiriir kale la sameynayso qof kaloo sun ah waa ku wanaagsaneyn. Arrin isweydiinaysa: waaba anigu dadka xun usoo jiitaa? Waabaan anigu shaqooyinka xun usoo jiitaa? Waabaan anigu markastaba wixii in wanaagsan u burburiyaa? So waa behavioral loop, dhaqamo adigu aad leedahay aad soo celcelinayso. So dhaqamadaasaa fahmaysa iyo loopkaas ama wareega sida lagu joojin karo. Programkan oo Owning the Present Self, inaad fahmaysad adiga maanta presentigaaga, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye acceptance, aqbalaad, inaad si full ah aad isku aqbashad adigu qaybtaada wanaagsan iyo qaybtaada aad ku magacawdeed qaybta xun, dhammaan inaad aqbali kartid. So waxaan baranaynaa letting go, inaad wax sii dayn kartid, inaad wax sii dayn kartid waxyaabaha culayska adigu aad xambaarsan tahay, inaad sii dayn kartid, in noloshaadu ay noqonayso nolol value based ah, micnaha waxyaaba adiga awlawiyaad ama waxyaaba qiyama aad yeelanaysid, waxyaaba value ah, waxyaaba adiga ku hagaya ay jiri doonaan noloshaasna, midaas aad ku noolaanaysid meesha awal aad ku noolaan jirta shucuurtaadu inay ku hagto. Kabacdi waxaan sameynaa integration, in waxaan dhan aad soo baratay aan hal mar nafsadaada aan ka dhigi doona mid whole ah oo dhammaystiran, hadda aad si fiican u fahmaysid waxaan oo dhan. So programka qeybtiisa ugu dambeysa ama koorsadiisa ugu dambeysa programka waxa weeyaan Shaping the Future, inaad adigu mustaqbal adiga aad rabta aad dooranayso, mustaqbal aan ku salaysnayn cabsi, mustaqbal aan ku salaysnayn pressure, mustaqbal aan ku salaysnayn cid kale inaad koobiyanayso, mustaqbal ku salaysan adiga valueskaaga, adiga qiimahaaga, adiga wax ku hagaya. So waxaan fiirinayna waxa vision iyo possibility, inaad yeelan kartid vision, yool, meel aad u socotid iyo waxyaabaha macquulka, possibleka aad samayn kartid. So sibaad u noolaan kartaa nolol vision ah, nolol adigu aad dooratay, nolol adigu aad yool ka dhigatay, seebaad ugu noolaan kartaa? So waxyaasaan fiirinayna. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa future identity, oo mid kamid ah mawduucyada ugu qiimaha badan weeye future identity. Okay, so sidoo kale waxaan fiirinaynaa planninga marka ay noqoto. Planningana waxa weeye ahdaafta sida loo dejisto, waayo ahdaafta noocyo fara badan bay leeyihiin, ahdaafta noocyo fara badan bay leeyihiin. Mid kamid ah su-aalaha qurux badan isweydiin kartaan waxa weeye: hadafkan aad dejisanaysa marka hore hadaf adigu aad leedahay ma yahay? Waana mid kamid ah su-aalaha ugu adag. Waa inteena badan hadafyada aan samaysanan waa hadafyo pressure ka yimaaday xilliga caruurnimadeena, ama garanayba hadafkan meesha uu nooga yimaaday. Okay, so tusaalaan ku siinayaa qof dhalinyaro waxaan xasuustaa mar igu dhahayay: "Niyo, waxaan dareemayaa maanta dhan in aan rabe inaan wax xaqiijiyo, maanta dhan inaan wax xaqiijiyaan raba, ma nasan karo." Markaad wareysatana waxaa arkaysaa qofkaas xilliga caruurnimada in jacaylka lasoo siin jiray shardi uu ku xirnaa, shardigaas oo ahna inuu matalanba iskuulka markuu darajo fiican keeno keliya jacayl la siin jiro ama la amaani jiray. So wuxuu bartay waxa weye isaga qiimihiisa inay ku xiran tahay inuu perfectionist noqdo, in wax kastaba 100% noqdaan. So qofka waxaa arkaysaa maanta in ahdaafuu samaysanaya, maanta ahdaafuu samaysanaya, ma nasanayo, inuu maanta dhan wax xaqiijiyo rabaa. So qofkaasoo kale ahdaafta haddii la weydiiyo, "Ahdaafta maxaad u xaqiijinaysaa?" ma garanayo. Wuxuu kule waxbaa i riixaya, hadafkeena ka xaqiijiyaan raba. Bas hadduu fahmi lahaa hadafkan sababta u ceersanaya waxa weeye qiimihiisa u aaminsan yahay inuu hadafkan ku xiran yahay. Waa markaad hadafka u xaqiijiyo oo meel kasoo muuqdo unbaa lagu jeclaanayaaba qofkan 100% ka dhaadhacsan.
So qofkaas kale hadafka waa laga sixi kara: war hadafkan hadaf aad rabtid ma ahan, ee waxa kaa maqan waa qiimahaaga, ee qiimahaaga dib soo cesho. Intaas keliya in la fahansiiya qofkan qiimihiisa inaysan ku xirnayn inuu wax xaqiijiyo. Kabacdi qofka uu nasan lahaa ahdaaf fara badan uu noloshiisa ku burburinayana, uu cimrigiisuna ku dhamaysanayana meeshu ka saari lahaa, because muhiim uma aha. So goal settingkan isla fiirinayna. Kabacdi habitska iyo caadooyinka adigu aad leedahay, routineska aad leedahay waan fiirinayna, iyo qaabkaad routine caafimaad qabaya, habit iyo caadooyin wanaagsan aad ku samaysan kartid. Kabacdina resistancegan fiirinayna. Intaadan adigu wax bedelin ama wax qorsheyn, waxyaaba waxaa jira gudaha ku jiro iskaa caabinaya, iska caabin kugu sameynaya. So waxyaabahaas xaggee bay ka imaanayaan baan isweydiinayna. Iska caabintaasna qaabka ayaad uga guuleysan kartaa? Aakhirna waxaan fiirinayna wax loo yaqaano embodiment. Embodimentina waxa weeye in adiga kaliya aadan fiirin mustaqbalkaaga, aad u arkin shay kaa fog, aad u aragteed aad mustaqbalkaaga wax maanta taagan, oo qofkii adigu aad rabtid mustaqbalka aad noqon lahayd aad leedahay kaba soo qaad beenaa qofkaan ahay, oo maanta u dhaqmaysa sidii qofkii mustaqbalka aad u dhaqmi lahayd, caadooyinkii, dhaqamadii, waxyaabuu yeelan lahaa aad maanta yeelanaysid. Qaabkeebuu qofka u fakaraa? Qaabkeebuu qofka u dhaqmaa? Qofkaan anugu rabo xilligeebuu soo kacaa? Muxuu qabtaa? Maxaa values iyo qiimo agtiisa kale? Muxuu nafsadiisa ka aaminsan yahay? Qaabkee ayuu nafsadiisa ula hadlaa? Qaabkee ayuu dadka ula dhaqmaa? Xuduudo nooceeya ayuu leeyahay? Macnaha waxaas oo dhan waxay ka caawinaya waxa weye embodiment inaad samaysid, inaad si full ah aad noqotid qofkii mustaqbalka inta xataa mustaqbalkii aan la gaarin. Waxyaaba kale aan fiirina waxa weye commitment iyo consistency. So mustaqbal baad rabtaa, laakiin haddii aad joogteyntii ku dhiban tahay waa dhibaato. So joogteyntaas qaabkii ayaad ku helaysaa? Aakhirna waxaan fiirinayna waxa weeye integration. Waxaan dhan aad soo baratay qaabka ayaan isugu dari karnaa oo hal wax uga soo saari karnaa? So programka noocaas wey. Su-aalo fara badan dadku isweydiinayaan. Su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah: okay, haddii aan programka meeshan kala qabsado, mathalan midkan dhexe aan kala qabsado, presentiga aan kala qabsado, maxaa ii xala? Kan baa i dhaafay. Kan haddii uu ku dhaafo, pastiga oo kale haddii uu ku dhaafo, casharada gaar baad u iibsanaysaa, gaar baad u iibsanaysaa, gaar baad isaga diiwaan gelinaysaa oo waad qaadanaysaa, waad qaadanaysaa. Okay, waad tartiib tartiibtaada u baranaysaa. Laga yaaba xataa waxaa dhici karta in waxa marka ay dhammaadaan kabacdi uu muuqaalku kusoo gaaro. Still weli casharadan qaabkan u duuba waa qaab aad iyo aad u fudud. Hal mar baan ku tusaya. Waa qaab aad iyo aad u fudud weeyaan, oo cashar kasta waxaan ku siinaya waxa weeye, cashar kasta waxaan ku siinaya waxa weeye, marka hore inaan ku siinayo sawir guud, sawir guud oo qurux badan aad ku fahmi kartid casharka waxa uu yahay. So sawirka guud markii aad casharka fahantid, kabacdi casharkii baan ku sharaxaya. Kabacdi markuu casharka dhamaado waxaan ku siinayaa exercise ama laylis kaa caawinaya inaad nafsadaada si fiican ugu sii dabaqdid, aad si fiican u fahantid, oo PDF aad download garaysan kartid. So macnaha waxaan ugu talagalay waxa weye in safarkan xataa adigu keliya aad qaadi kartid. Laakiin fursadda waxaa jirta hadda, haddii aan nasiib wanaag ay soo gaarto inta programka uu socdo, inaad helaysid aniga supportkayga. Okay, so ma isla fahmayno? Diyaar weeyaan. Marka programku waa kaas, programku waa kaas. Si fudud baa lasaga diiwaangelin karaa. Kaliya websiteka tagaysaa. Websiteka markii aad timaadid, sugaan mar baan ku tusayaa. Websiteka markii aad timaadid, kan sakari dulqaado. Okay, thank you. Websiteka marka aad timaadid oo bilow barashada aad dhahdid, programka waa kan. Soo qabkaas isaga diiwaangelinaysa aad iyo aad bay u fududahay. View details baa ku dhufanaysaa. Meeshaan enroll ay ku qoran tahay, I think inaa arki kartaan baan umaleynaya. Enroll ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Enroll marka aad ku dhufatid, saddex option buu ku siinaya. Haddii aad dalkii Soomaaliya joogtid, dalkeena aad joogtid, nambarkaaga qoraysaa adigoo 252 ka bilaabaya, matalan ba 906 camal, saasoo kale aad u wadaysaa. Lambarkaaga caadi baad u qoraysaa. Okay, kabacdi lambarkaaga markaa qortid, okay baad leedahay. Meeshaan pay with Waafi baad ku dhufanaysaa. Lambarkaaga Soomaaliga kugu soo dhacaya, kelmad haa baad ku dhufanaysaa. Haa markaa ku dhufatid, kabacdi passwordkaaga gelinaysaa. Toos buu wuxuu ku geenayaa dashboardkaaga studentigaaga. Meeshaan ayaad casharka ka helaysaa. Halkan ayuu casharkaaga soo baxaya, toos baad u soconaysaa, casharkaaga helaysaa. Sidoo kalena haddii aad kaar ku iibsan kartid ama haddii aad ku iibsan kartid M-Pesada waxa loo yaqaano oo dalkan Kenya laga isticmaalo. Yes, so optiono badan bay leeyihiin, easyna way, aad iyo aad bay u fududahay. Haddii waxyaabahaas oo dhan kugu dhib badan ku dhibtoodina ama aad fahmi weydina, waxaa la xiriiri kartaa WhatsAppkan meeshan ku qoran. WhatsAppkan ayaa la xiriiri kartaa oo kaa caawinaya wixii su-aalaha. So customer careka ayaa fadhiya, way kaa caawinaya wixii su-aalaha adigu qabtid oo la xiriira mowduuca ama la xiriira programka ama la xiriira website-ka. Wixii adiga technical aad garan weydid, meeshaas ayaad ka weydiin kartaa.
I hope that makes sense. Rajaynaya inaad si fiican u fahantay, dhalinyaro, aadna kasoo qayb galaysaan programkan si aad nafsadiina si wanaagsan u barataan. In salaam ya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.